Wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn oo qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya.
Dowladda Soomaaliya oo maanta si rasmi ah u hirgelisay nidaamka e-visa.
Mareykanka iyo Itoobiya oo door cusub ku yeelanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku diyaarinayay inay Muqdisho weerar ku qaadaan oo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay.
Xukuumadda oo ka hadashay isbahaysi badeed oo ay sameysteen Afrika iyo dalal dhaca badweynta Atlantika.
Wararka Soomaalida ka baxsanna maanta waxaad ku dhegeysan doontaan.
Diyaaradda aan duuliyaha lahayn oo lagu qarxiyay dalka Ciraaq.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26da bisha 11aad ee Nofembar ee sanadka 2025. Roodi iyo Cali Aadan Cumar ayaa warka si wadajir idinkugu soo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobadaas soo dhegeysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku biloawno sida hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u hirgelisay nidaamka e-visa. Soo faahfaahinta warkani noogu soo jeedinaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa ay u dhaqangelinaysaa nidaamka elektarooniga ee e-visaha. Nidaamkan ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo dejisay ayaa waxa uu yahay in dadka ka imaanaya dibadaha ama qurbaha ka imaanaya inay helaan ogolaansho ah in e-visa ay ku soo galaan gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya amaro ay horey ugu bixisay diyaaradaha ka imaanaya wadamada caalamka in Soomaaliya markii ay soo gelayaan inay ogolaansho ka helaan dowladda Federaalka Soomaaliya, dadka rakaabka ah ee saaran diyaaraddaasina inay wataan nidaamka e-visaha. Nidaamka e-visaha dowladda Federaalka Soomaaliya kol hore waxaa ka hor yimid maamulada Puntland iyo Somaliland, iyagoona sheegay in nidaamkooda gaarka ah ee duulimaadyada ay ku soo geli karaan muwaadiniintooda, gaar ahaan kuwa aadaya Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Kol hore waxaa sidoo kale soo baxay in nidaamka e-visaha la jabsaday, taas oo ay keentay shaki xooggan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dad doonaya inay sumcad xumeeyaan nidaamka e-visaha ay ugu talagaleen in ay suurad xumeeyaan nidaamkan elektarooniga e-visaha. Haddii dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhaqan geliso nidaamkan e-visaha oo maanta bilaabanaya, waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya u noqonaysaa guul weyn, maadaama dadka ka imaanaya dibadaha ay helayaan ogolaansho e-visaha.
Dagaalamayaal ay Al-Shabaab u diyaarinayeen magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay, ayaa gacanta lagu soo dhigay. Yaasiin Cali Axmed ee faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa gacanta ku soo dhigay shabakad Al-Shabaab ah oo ka kooban ilaa 11 xubnood, kuwaas oo ku howlanaa falal argagixiso isla markaana ku dhuumaaleysanayay Muqdisho iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dhagar-qabayaashan ayay kooxda Al-Shabaab waxay u soo direen inay ka fuliyaan falal isugu jira basaasnimo iyo howlo kale gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho laguna dhex qariyay shacabka. Ciidanka qaranka oo haya xogtooda oo dhammaystiran ayaa mid mid u soo qabtay xilli ay qaarkood gacanta kula jireen fal-dambiyeedyadaasi. Xubnahan kooxda Al-Shabaab ayaa loo gudbin doonaa hay'adaha ku shaqada leh si looga qaado tallaabo ku habboon, waxaana dowladda Soomaaliya ay dalbatay in ciddii haysa macluumaad la xiriirta arrinkaasi ay la soo xiriiraan lambaro gaaban oo ay ka mid tahay 199 oo taliska nabad sugidda Soomaaliya uu soo bandhigay. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa si weyn u soo hagaagayay ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana jira hab cusub oo guud oo amniga Muqdisho lagu hagayo isla markaana ka soo baxay laamaha ammaanka ee Soomaaliya, taas oo isbeddelkeeda amni si weyn looga dareemay caasimadda dalka ee Muqdisho.
Waxaa si rasmi ah u soo xirmay doorashada hoosaadka xubnaha u tartamaya golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waa kan xubnaha guddiga oo ku dhawaaqaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed taariikhda 27da Nofembar 2025, goobtu waa Muqdisho, Soomaaliya.
Annagoo ah guddiga ku-meelgaarka doorasho hoosaadka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, waxaan halkan bulshada iyo xubnaha ururka kula wadaagaynaa in doorashadii gudaha ururka ee golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir ay si nabadgelyo ah, hufnaan iyo heer sare ah noogu soo gabagabowday. Doorashada oo ku dhacday qaab danabaysan digital online ayaa si rasmiya u bilaabatay 25-tii Nofembar saacaddu markay 8-da subaxnimo, waxayna socotay 48 saacadood, iyadoo si guul ah loo soo xiray maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da Nofembar 2025-ta 8-dii subaxnimo. Guddigu wuxuu ku ammaanayaa xubnaha iyo musharaxiinta inay siday guddigu wuxuu ku ammaanayaa xubnaha iyo musharaxiinta sida ay u muujiyeen anshax wanaagga, dulqaad iyo ixtiraamka nidaamka ururka, taas oo caddeyn u ah bisayl siyaasadeed dimuquraadiyadeed ee gudaha ururka. Tirada guud ee ururka u diiwaan gashan ee gobolka Banaadir waa 181,923. Tirada guud ee codaysay waa 90,992. Tirada guud ee musharaxiinta tartamay tartanka gashay waa 541. Codayntu waxay si habsami leh uga dhacday 16-ka degmo ee ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo natiijooyinka laga daawanayay nidaamka danamaysan ee ururka. Degmooyinka ayaa u kala helay codadka sidan soo socota. Degmada Hodan waxaa ku tartamay 52 musharax, waxaa codaysay 12,307. Degmada Wadajir waxaa ku tartamay 41 musharax, waxaa codaysay 11,123. Degmada Dharkeenley waxaa ku tartamay 51 murashax, waxaa codaysay 10,485. Degmada Kaaraan waxaa ku tartamay 46 musharax, waxaa codaysay 9,839. Degmada Yaaqshid waxaa ku tartamay 36 murashax, waxaa codaysay 7,238. Degmada Shibis waxaa ku tartamay 22 murashax, waxaa codaysay 5,933. Degmada Howlwadaag waxaa ku tartamay 28 murashax, waxaa codaysay 5,835. Degmada Waaberi waxaa ku tartamay 37 musharax, waxaa codaysay 5,197. Degmada Hiliwaa waxaa ku tartamay 42 murashax, waxaa codaysay 4,339. Degmada Hiliwaa waxaa ku tartamay 42 murashax, waxaa codaysay 4,398. Degmada Boondheere waxaa ku tartamay 30 murashax, waxaa codaysay 3,557. Degmada Warta Nabadda waxaa ku tartamay 27 murashax, waxaa codaysay 3,273. Degmada Dayniile waxaa ku tartamay 35 musharax, waxaa codaysay 3,100. Degmada Shangaani waxaa ku tartamay 29 murashax, waxaa codaysay 2,460. Degmada Cabdicasiis waxaa ku tartamay 26 murashax, waxaa codaysay 2,291. Degmada Xamar Jajab waxaa ku tartamay 18 murashax, waxaa codaysay 2,128. Degmada Xamarweyne waxaa ku tartamay 21 murashax, waxaa codaysay 1,829. Doorashadan danabaysan ayaa u dhacday si hufan, daah furan, islamarkaana la socodkeeda ay si toosa u arki kareen codbixiyaasha iyo iyagoo adeegsanaya akoomadooda ku jira nidaamka dijitaalka ah. Sidoo kale waxaa bulshada lala wadaagay linkiyo rasmi ah oo muujinaya sida ay ula socdeen codbixinta iyo tirinta degmo kasta, taas oo sare u qaaday kalsoonida bulshada. Natiijada rasmiga ah ee xubnaha ururka ku guuleystay inay ka mid noqdaan liiska murashaxiinta uga qaybgalaya ururka doorashada golaha deegaanka dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Guddigu wuxuu bogaadinayaa dhammaan xubnaha ururka iyo musharaxiinta ka qayb galay codaynta doorashada gudaha ururka ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu caddeynayaa in doorashadani u dhacday si xalaal ah, hufan, nabadgelyo ku dhisan, inayna jirin wax caqabad ah oo saameeyey hanaanka codaynta, inuu tusaale u noqday muujiyey in ururku uu qaaday dhabaha dimuquraadiyadda. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa dhammaan xubnaha ururka, musharaxiinta, howlwadeennada, taageerayaasha ka qayb qaatay Fulinta doorashadan taariikhiga ah. Wabilahi towfiiq.
Mareykanka iyo Itoobiya ayaa door cusub ku yeelanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa markale soo jeedinaya warkan.
Maraykanka iyo Itoobiya ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Cas, dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo guud ahaan qaaradda Geeska Afrika. Kulankan oo dhacay 25-ka ilaa 26-ka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sida Itoobiya ay uga go'an tahay inay la dagaalanto kooxda Al-Shabaab, iyadoona Maraykanka uu garab ku siinayo ciidamada Itoobiya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa Geeska Afrika. Sargaalkan ayaa Maraykanka waxa uu booqday magaalada caasimadda ah ee Itoobiya, Addis Ababa, isagoona ka wada hadleen sidii taliska Maraykanka ee Africom ay ula dagaali lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada wuxuu sheegay inuu sii xoogeysanayo xiriirka militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Itoobiya. Genaraal Berhanu ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay sii wadayso dadaalkeeda ay ku wiiqayso Al-Shabaab si looga hortago arrimaha Al-Shabaab iyo shirqooladooda. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu safar ku maray qaybo ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, isagoona la kulmay madaxda maamulada Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxa uu ka wada hadlay sidii Al-Shabaab loo wiiqi lahaa. Itoobiya iyo Maraykanka ayaa ah xiriirkoodu mid aada u wanaagsan, iyagoona ka wada hadlay sidii Itoobiya ay usii wiiqi lahayd awoodda kooxda Al-Shabaab oo ah maleeshiyaad ka dagaalama qaybo ka mid ah Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya ciidamo Etoobiyaan ay ka joogaan, kuwaas oo ah Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhageysateen, markana dibadda. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu qarxiyay ceelka gaaska koromka ee ku yaala gobolka dalka Ciraaq, iyadoo weerarku u dhacay xilli marxalad xasaasi ah ay ku jirto Ciraaq oo ay socdaan dadaalada lagu soo magacaabaya ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi kadib doorashadii dhawaan ka dhacday dalka Ciraaq. Weerarkani waxa uu dhaliyay in isla markiiba ay istaagaan dhammaan sahaydii gaaska ee u socday warshadda korontada ee gobolka, taasi oo saameyn ku yeelatay ku dhawaad 80% korontada. Weerarkani ma ahan mid cusub, waayo marar hore ayaa isla goobtani lagu qaaday weeraro ay fuliyeen kooxda Shiicada ee Ciraaq, kuwaasi oo loo arko inay toos ugu amar qaataan Tehraan. Waa naga intaa warkii duhurnimo ee aad ka dhageysaneyseen Hiiraanweyn. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.